Keliya ma jabna, lafa badanaa meesha burbursan, saa ujeedaan. Meeshana ujeedaan waxaa weeye qalniin baa lagu sameeyey. Laftan hoosena way burbursan tahay, way jaban tahay. Fartaana way jaban tahay, farahan hoosena way burbursan yihiin. Saa darteed marka wuxuu yidhi dhakhtarka, maxaa kuu dhiman? Weli maysan kaman gacanta, ujeedaan, weli way jaban tahay.
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen waa Cabdifataax, wiilkii Miss Unsi qabay. Wiilkan maanta wuxuu tegay takhtar. Wuxuu micnaha takhtarku aaday in uu soo ogaado xaaladihii ugu dambeeyey ee gacantiisii haata halkay marayso, si micnaha gacantiisa loo baaro, maadaama ninkan jabniin tiro badan uu gaaray, la kabay, in gacantiisa ee kamato ayuu takhtar u aaday. Waxaa lagu yidhi, war gacantaada way burbursan tahay, meelo badan bay ka jaban tahay, welina maysan caafimaadin, ilaa maalmo ha kuu xirnaato, micnaha 2 isbuuc oo kale ha kuu xirnaato, kadib ayaa micnaha mar kale noo soo laabanaysaa, haddana waan fiirinaynaa. Horta Cabdifataax xaaladiisa aad ayay u adag tahay. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada quruxda badan ee islamarkaana i daawadaan mar kastana muuqaalkii sheergareeyaan, waxaan leeyahay war intaad qaybta commentida kulligiin aa iskeentaan, wiilkan Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Wiilkan qofka dhibaateeyey qofka lama aha, waa marwadiisii. Marwadiisi ayaa ku xadgudubtay, marwadiisi ayaa gacanta ka burburisay. Hal meeloo kilix ah kama jabno. Runtii jabku xanuunkiisu waa dareemi kartaan. Qofka markuu hal meel ka jabo dhibaata ayuu la kulmaa. Waxaa laga yaabaa in bilo tiro badan ee gacanta u xirnaato. Bal ka horan mise sawiro daawade, adigoo almost like saddex mise afar meel ka jabtay, ka war xanuunkeeda ayay wadataa. Wiilkan Allah u boogadhayo, qalbigana Allah u qabuujiyo. Isagoo micnaha xanuun jirka dareemayo ayaa haddana waxaad moodaa xanuun maskixiyaan inuu dareemayo. Markaan kuleeyahay xanuun maskixiyaan, kama wadi inuu waalay, kama wadi, sidaa uma hadli, xaasha wujuud. Ee waxaan ka wadaa wax weeyaan, wiilkan isaga oo xaalad adag ku jiro ayaa haddana waxaa dhacday in gurigiisa uu burburo, in isagii iyo xaajiyadiisii la kala geeyey ayaa dhacday, in wiilkii isagu u dhalay ee first bornka u ahaa, macnaha wiilka curadkiisii ahaa, in laga kaxeeyo uusan maanta arkaynin ayaa micnaha dhacday. Waxaa laga yaabaa wiilkii sawir ma oshi inuusan caadi u arkin baa laga yaabaa. Waxaana filayaa in arrintan wax ka jirto oo wiilkan inuu wiilka isagu u dhalay inuusan arkin baa macquulgal ah. Oo waxaan aragnay maalin dhexdaas ah markii xaaskiisu dhehaysay waxaan doonayaa inaan isdilo, in isna micnaha intuu live soo galo u dhahay dabaq baa iska tuuraya. Kolley sabab baa jirta. Gabadhu markay dhehaysay sunta ay cabaysay ee waqti xaaladda adag gelaysay, reason mise sabab baa jirta in sunta ay cabto. Oo waxa weeyaan gabadhan ninkeedii bay dulmisay, ninkeedii bay dishay. Qof kastoo soo booqda ayadoo ay cananaya, ayada ayaa waxaa lagu leeyahay qof xun baa tahay, maruu xun baa tan unsiyey. Markay u dulqaadan waasay xaaladda micnaha ayada ay ku jirtana waxay ahayd mid aada u culus, oo waxay ahayd hooyo islamarkaana uur ah, haddana micnaha marayso bilihii ugu dambeeyey ee dhalmadeeda. Ayadoo saas ah hadalladii micnaha u dulqaadan waasay, xanuun tiro badan iyo culays dareemaysay, baa waxay go'aansato istiri war bal qayladaha lagaa daayee maa sun intaa cabdisdishi. Way samaysay, balse teeda ayaa gelin. Eebweyne ayaa wuxuu u qoray in mar kale ay dib u noolaato, islamarkaana farxaddeeda inay dib u hesho, oo weliba intay Nairobi ka tagto inay magaalada Muqdisho tagto eebweyne ayaa u dooray. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan sababaha ay Nairobi ogto waxaa ka mid ah waxay ka carartay qaar ka mid ah qoyska wiilkan la yidhahda Cabdifitaax, oo waxay isku dayeen in ilmaha yar laga qaato, oo waxaa la yidhi hooyadan waa qeyr mas-uul, ma hayn karta ilmaheeda, oo islaan micnaha waxaa weeyaan dee markay decision qaldan qaadato xitaa heer waxaa laga yaaba inay ilmaha dishaa laga yaaba, maadaama ninkeeda ay dishay. Iyadoo micnaha markii xag loo fiiriyo nolosheeda ee risk gasho ee isdhahday sun baan cabi oo isdiliya, marka waxaa la kumaba aamini karnee gabadha ilmaha ka qaadanaynaa. Taasaa waxay koosgaraysay in safar dheer ay gasho, in magaalada Muqdisho inay aado, taasaa koosgaraysay. Dadka qaar baa sidaa leh, laakiin waxaa jira Alla subxaana watacaala baa og. Markaa laakiin si fiiriso waxaa laga yaabaa hadalladaas qaar ka mid ah, qaarna waa been, qaarna waa run. Miss Unsi markii dhacdada dhacday magaalada Muqdisho ay tagtay, live ayay soo gashay, live TikTok ayay soo gashay. Wax kastoo ay sheegtay waxay tiri anigu qof culus baan ahaa, Ninkii xadgudub baa dhacay, waa isku qeylinay, qof dulqaadan kara ma ahayn, ma sabri karin. Waxa dhacday inaan u gacan qaaday, gacanqaadkina aan u gacan qaadana waxaa qornayd bay tiri in dhacdadan ay dhacdo oo Cabdifitaaxna gacan oga jabo, sidoo kale xaniya inuu jugga ah. Marka sii fiirino live-afkii, islamarkaana Uunsi ay soo gelayso mise Uunsi ay soo gelayso iyo qaabkii u hadlayso, waxaad moodaa inay tahay gabar aada u fudud. Micnaha maxaa kule aada u fudud? Fudaadka kii caadiga amaha, fudaadkeeda waa xadgudub. Micnaha meeshii loogu talagalay uu dhaafay, because xalay live bay soo gashay, waxaa arkayay waxyaala private ah oo runtii inay ka hadasho aysan qurux badnayn bay ka hadlaysay, oo xitaa aniga waxaan isdhahay, qofkan normal maahan miya? Maxaa qaldan gabadhan? Mase markii la furay mee qafiftay? Waxyaala badan isweydiiyey. Markaan sidaa u hadlayo dhow dad baa daliilaya qofka, laakiin wuxuu yahay waa inaa sheegtaa weeyaan. Anigu halkan aan fadhiyo, kursina aan fadhiyo, mise markaan muuqaalada aan diyaarinayo, beenbeen iyo waxaas iyo qof inaan wax u qariyo ha ka yaabe. Waxaa laga yaabaa in familka anaa isku fiican nahay, garashaan inaan isgaranayno, in magacii ay garanayso. Waxa laga inaa anigu xitaa qaar kamid aan lambarka haya macquulgal ah, laakiin anigu qof markaa arko runa u sheegaa, because maxaan ahay? Nin beriisinaya ah, youtuber baan ahay, shaqaan qabsanaya. Aniga sida hadda muruqmaal miihi. Dadku qaar waa muruqmaal, loorar bay xamaalayaan, Allah u fududeeye, waa shaqaysanaya. Anigana waa shaqaysanaya. Marka waxaa wax weyn haddaan one mistake samayso, hal qalad haddaad samayso, haddaa xishoon wayso, haddaa nin la imaato, halkan waa lagu keenayaa. Anigu xitaa hal muuqaal ma sameeyey sida saxda ah. YouTube-kii intaan hal muuqaal duwo ma sameeyey. Ma jecli qof Soomaaliyeed oo Muslim ah in micnaha lagu xadgudbo, la dhibaateeyo, la dulmiyo, ma jecli sida saxda ah. Haddii laakiin ay dhacdo, haddii la xishoon waayo, haddii familka micnaha public micnaha la keeno oo shaqadii micnaha guriga private haddii public la keeno, halkanna waa public, aniguna shaqadii wax weeyaan waxyaalaha public la keeno inaan ka hadlo. Wax kastoo public la keeno waa inaan ka hadlaa. Marka haddii aadan doonaynin in sidaa rabtaan u hadlo, I know kuwa tirar badan oo ani i daawadaan oo igu xiran, mar kastoo aan ka hadlo kiiskan labadan shaqsi, wiilkan iyo gabadhan kala tageen, waxaa liisoo qori waa ku xun tahay, caan is not easy, views is not easy. Waa sax. Ani maanta caan uma baahni, nin maanta caan ani maanta u baahan miya? Because qof micnaha caan u baahan oo qof TikTok haddaan caan u baahanahay, TikTok aan iskeeni lahaa. Muuqaal kasta oo TikTok usoo dubo 100,000 aad daawataa. Saas ay tahayna hal bil, 3 bil kabacdi ka hor baa igu dambeysay oo muuqaal xitaa ma soo geliyey. Sababta laakiin inta u joogo maxay tahay? Views. Yes, haddaa saa u garanaysa views aa usoo raadsaday, because the more views aan helo is the more lacag aan helayo. Marka anigu jaabaa wax inaa kashtaan doonayaaye ee laakiin ma dooniyi in micnaha aan TikTok iyo qarra aan la imaaday inaan caan raadiyo ma dooniyi. Haddaa sidaa ku fikirayso, niyo waa dambeysaa. Anigu nin caan raadinay ma ihi. Caan intaasaa igu filan, 80 iyo almost 90,000 ugu xiran, intaasaa iga badan. Wixii kaloo dee igu soo biraneh dee waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan doonay wax weeyaan, war Soomaali Maxamedey, waan kaftamayey. Waxa idiin sheego, waxaan rabaa waxyaalaha aad soo gudbinaysaan wax wanaagsan ahaadaan. Haddii wax wanaagsan idin soo gudbin jirin, micnaha aadan soo gudbin karinne, waan idinla beriisiinaya si saxda. Muuqaalka intan ay kusoo gubaynaya saaxiib yaal. Haddii tahay markooda channelkan aad soo booqato, waxaan ka codsanaya sida caadiyeed bina kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.